Gabadhu markay gurigeeda ku tukanayso, had iyo jeer waxa aynu dareennaa dee mu'adinka masaajidkaa u dhow baa addimo la maqlaa. Marka ay iyadu gurigeeda ku tukanayso, aadaankii wuu dhacaye, iqaamadii ma la imanaysaa oo ma aqiimaysaa iyadu salaadii duhur ama casar ama maqrib ma aqiimaysaa? Gabadhu haddii ay golofis ama niqaab ku tukato macaadiba?
Adaanka iyo aqiimidda ruuxa dumari markay gaar isaga tukanayso, salaada way u adaamaysa, markaasay sunnaysanaysa, way u aqiimaysa, markaasay faralka tukanaysa, laakiin qaylin maysa sida masaajidka looga qayliye. Dee nafteediiyo dadkan la tukanayuunbay maqashiinaysaa, oo salaada raggu wixii ay leedahay unbay salaada dumarkuna leedahay ilaa uu soo arooro daliil kala saaraa. Niqaabka iyo bahalkan la yidhaahdo gacmogashiga inta ay salaada ku jirtoy tukanayso way iska bixinaysaa. Nebigu wuxuu uhi: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa lay faray toddoba xubin inaana ka sujuudo. Marka calaancalaha iyo wejiga ayaa ku jira. Intaa way bannayn doontaa inta ay tukanayso,